Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Ingiriiska oo Mareykanku wargeliyey qorshihiisa aqoonsiga Somaliland, diblomaasiyiin Ingiriisa iyo xubno ka socda Aqalka Cad oo Hargeysa soo gaaray, wadahadal u socda dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Somaliland, taasoo Somaliland lagu aqoonsanayo, qorshaha wadanka Hindiya. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaahe, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Ingiriiska ayaa Mareykanka waxay ku wargelisay qorshaheeda aqoonsiga Somaliland, waxaana Mareykanku sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo badanayeen bulshooyinka u ololeynaya Somaliland inay aqoonsi dhaba hesho, kuwaasoo u dhashay wadanka Ingiriiska oo ay ku jiraan xildhibaan Wilson iyo sidaasoo kale xildhibaano kale, kuwaasoo si adag kaga hadlaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahay, islamarkaana Somaliland ay u gaari lahayd heer isku filaansho. Xisbiga talada haya iyo sidaasoo kale xubnaha midigta fog ayaa isku raacsan aqoonsiga Somaliland, waana xubnaha ugu sarreeya markaasi dalka Ingiriiska labada xisbi ee ka jirta. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujiyeen sida dhinacyada ay kaga go-an tahay in doorasho la galo, Somalilandna markaasi la aqoonsado ka hor doorashada soo aadan ee wadanka Ingiriiska. Waxaana hogaamiye haatan cusub uu caddeeyey in qorshihiisu yahay in si muuqata loo aqoonsado, Britain ay ka shaqeyso Somaliland inay gaarto isku filaansho guud. Markii lagu wargeliyey, dowladda Mareykanka ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay ka fakaraysay qorshaha aqoonsiga Somaliland, Madaxweyne Trump ay qorshaha ugu jirto la dhaqaajiyey qorshe kastoo Somaliland lagu aqoonsan lahay. Go-aankaas oo haatan cad yahay, dhinacyadu ay tahay inay si muuqato iskula fahmaan, la iskuna raaco, dadaal muuqdana uu wada yahay dhinacyada, go-aan gaaristaasna la wada sugayey. Dowladda Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay qorshaheeda ku aadan Somaliland, taasoo ah aqoonsi dhaba. Haatanna waxaa kusoo biiray qorshahan kale, waxayna u muuqataa qorshe laysku raacsan yahay inuu noqday kan oo ugu dambeyntii lagu gaari karo in Somaliland aqoonsi dhammaystiran ay hesho. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa caddeeyey heerka isku filaanshada, sida loo doonayo in dhinacyadu ay gaaraan go-aankooda iyo qorshayaasha xiga, kuwaasoo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana la isku raacay in la dhiirogeliyo tallaabooyinka noocaana. Waxay tani muujin doontaa dadaalo kasta oo deg dega, sidaasoo kalena laga wada shaqeeyo in la muujiyo go-aan kasta oo Somaliland ay ku gaari karto danaheeda siyaasiga, ku xaqiijin karto xal waara, nabadgelyo ay ku noqon karaan. Waxaana si weyn dhinacyadu u go-aamiyeen dadaaladan inay noqdaan kuwo dhiirogeli kara siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, dhinacyadu ay tahay inay aqbalaan xaqiiqada taagan, sidaas oo kale dalalkan ay Somaliland siiyaan aqoonsigooda. Tan ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xoogeysteen wufuudda caalamiga ee imaaneysa magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu jira xildhibaano, diblomaasiyiin, xubno ololeeya xuquuqda markaasi dalalka Africa iyo sidii Somaliland ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan. Dhammaan qorshayaashaasi ayaa dhiirigelin u noqday halka la rajayn karo maalmaha soo socda in siyaasad ahaan loo jihaysto. Haddaba waxay ka dhignaa doontaa guul weyn oo ciidanka qaranka iyo sidaas oo kale Somalilandba si guud ay ugu tahay qorsho weyn oo lagu horumarinayo dhismaha dowladnimada. Haddaba go-aanka Mareykanka iyo Ingiriiska si weyn ayaa loo wada sugayay maalmihii lasoo dhaafay in labada wadan ay iska kaashadaan qorshaha, si wada jiran ay ugu dhawaaqaan. Waa qayb kale oo kamid ah horumarka iyo waxaa la rajeynayo oo ah aqoonsi buuxa oo ay hesho Somaliland, si kor loogu qaado dadaalada dowladda ugu jirto inay ku horumariso tayada dowladnimada iyo sidaasoo kale xiriirka ay la leedahay caalamka. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa muujiyey sida ay dhinacyada kaga go-an yihiin go-aan wadajir oo la qaato, hagaajinta xiriirka istaraatiijiyadooda iyo in isbeddel muuqda ay dhinacyadu la yimaadaan. Waxaana taasi qayb ka ahaa dadaallo muddo dheer ay dhinacyadu ka wada shaqaynayeen, taasoo ah in la xaqiijiyo go-aan midaysan. Tan ayaana qayb ka ah dadaal lagu doonayay in dib loogu dhiso xiriirka wanaagsan ee Somaliland ay la leedahay caalamka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Mareykanka oo loo arko laba quwadooda waaweyn, kuwaasoo saameyn ku leh siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana wax kusoo kordhin kara Somaliland haddii ay tahay ganacsiga, ciidanka, dhaqaalaha iyo sidaas oo kale wadajir inay u qaadaan howlgallo military oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay dhiirogeli doonaan siyaasadda guud ee dhinacyadu ay sugayaan maalmaha iyo bilaha soo aadan, taasoo qayb ka noqon karta dadaal kastoo saxa. Tan ayaana qayb ka ah. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankani si wadajira ay dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan, loona muujiyo dadaallo wadajira. Tan ayaana siyaasad ahaan dhinacyada siin kartaa fursad gaara. Waxaana sidaas oo kale lagu heshiiyey in dadaalkan uu noqdo mid kamida go-aanada ugu sarreeya dhinacyadu ay ku muujin karaan xiriirkooda, siyaasadooda, wada shaqayntooda iyo in la gaaro.
Dadaal diblomaasiyadeed oo ay dhinacyadu ku xaqiijinayaan waxa ka dhexeeya Ingiriiska iyo Maraykanka. Markan waxay u muuqataa inay go-aan qaateen, islamarkaana go-aanka aqoonsiga Somaliland uu yahay mid miiska saaran, kaasoo si weyn loo wada sugayo maalmaha iyo bilaha soo aadan. Caddeyn buuxda ayuu u noqon karaa halka la rajeynayo in maalmaha soo socda ay xiriirkooda u jiheeyaan. Aqoonsiga Somaliland waxyaaba badan ayuu ka hortaagnaa Somaliland, oo ay ka mid tahay dhismaha ciidamada, xiriirka ganacsiga la yeelan karaan wadamada caalamiga, dhaqaajinta horumarkooda iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay muujiyaan dadaalo wada jira. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana waa go-aan muuqda oo haatan miiska saaran. Dadka ka hadlaya ayaana qaba qodobkan inuu dhalin karo xasilooni waarta iyo siyaasad loo dhan yahay, taasoo guul siyaasadeed u noqon karta dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba. Haddaba dadaalkaas ayay Somaliland muddo dheer ku jirtay, waxayna raadinaysay aqoonsi caalami ah. Haatanna waxay u muuqataa xilligii ugu fursadda badnaa oo Somaliland aqoonsi helayso, marka la eego dalalka diyaarka u ah inay Somaliland aqoonsadaan, xiriirka ay la yeeshaan iyo hagaajinta. Tan ayaana sidaas oo kale ka dhigan mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna Somaliland sii kartaa fursad gaar ah oo la wada sugayo, waxayna u noqon kartaa xal kama dambaysta, walow dadka badankiisa ay u arkaan fursaddan midda keliya ee maanta miiska saaran, taasoo Somaliland ay ugu jirto qorshaha siyaasadeed in looga wada shaqeeyo lana abuuro xasiloonidaas, iyadoo si wada jira ay dalalku u qaadanayaan go-aan buuxa. Tan ayaana ka dhigan fursad haatan Somaliland albaabka usoo garaacday. Haddii aqoonsigaa la dhammaystiro, Somaliland waxay awoodi doontaa inay labadan dal xiriir gaara la yeelato, maadaama ay ku taal goob istaraatiijiya dihan, sidaas oo kale ah meel caalamku si weyn oo u wada ilaaliyo ammaankeeda, wada shaqayntana muhiim u ah, sidaasoo kale siin karta Somaliland inay kor u qaado xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo la shaqeynta dalalka Carabta, kuwa Afrika iyo sidaasoo kale wadamada reer galbeedkaba. Dowladda Hindiya ayaa sidaasoo kale kamid a dadka sida weyn u sugaya aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay aqoonsiga Somaliland ay taageerto, kalana shaqeyso, sidaasoo kalena loo sii wado xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed intaba, si kor loogu qaado xalalka waara ee labada dhinac iskaga kaashan karaan xiriirkooda oo isugu jira mid amni, mid dhaqaale iyo sidaasoo kale in Somaliland ay leeyihiin xuduud dhanka badaha, taasoo Hindiya ay ku sheegtay inay si wada jira uga shaqeyn karaan amniga iyo waxwada qabsiga. Tan ayaana sidaasoo kalena ay tahay in xal deg dega dhinacyadu ay gaaraan, siyaasad ahaana ay siido labada dhinac si ay uga wada shaqeyn karaan dadaalkaas. Haddaba maalmaha soo aadan ayaa laga warsugayaa go-aanada la qaato, fursadaha taagan iyo sidaasoo kale qodobada caddeynta u noqon kara tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay dhiirigelin u yihiin fursad gaara oo la wada gaaro, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in dadaalkaasi ay tahay mid ka mida go-aanada ugu sarreeya, waxayna Somaliland u noqon doontaa qodob weyn haddiiba Hindiya, Maraykanka iyo Ingiriiska oo saddexduba ku jiraan wadamada loo yaqaano markaasi G20-ga ay ku wada jiraan, sidaasoo kale awoodda milatariga dalalka ugu sarreeya caalamka ay uga jiraan, waxay noqon doontaa horumar weyn oo Somaliland ay ka gaartay dhanka siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaqiiqtigana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.